Cabdigaana casuumay, codkiisaase dhegaysto, caqligiisaa i deeqay. Haddii aan cabbiroo feker caqli ka dhiibto, fariid weeye, carceer ah, geesi caan baxay weeye.
Waa hadallo lagu dhiirigelinayay musharax Cabdiqaadir Cismaan Faarax oo isu soo sharaxay xilka madaxweynaha Jubbaland kana socday xisbiga Garsoor. Inkastoo baarlamaanka Jubbaland ay codkooda dhiibanayaan una codayn doonaan haldoorka ay u arkaan inuu muhiim u yahay hogaaminta Jubbaland 4ta sannadood ee soo socota, ha yeeshee dadkii ka hadlay madashaasi farxadeed ayaa duco, ammaan iyo guulba u rajeeyey musharax Cabdiqaadir Cismaan Faarax oo u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Jubbaland oo maanta xisbiga Garsoor Muqdisho kusoo bandhigay musharaxnimadiisa. Qaar ka mid ah waxgaradkii munaasabadaas ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
In loo soo dhoweeyo dadka halkaa ku nool ee ay tartamaan oo si dimuqraadiyada halkaas ummaddaa ninkii hoggaami lahaa oo uu ka soo baxo. Waxaanan u rajaynaynaa inuu noqdo Cabdulqaadir sida halkan laga faalleeyey. Waa nin aqoonna leh, aadna u firfircoon.
Waxaan qabaa in astaahila inuu yahay xisbiyaashii isbeddel doonka ahaayoo qaranka higsanhayeyna haddee dabaduba la galay. Weliba maana arag xisbiga isbeddel doonka ah xisbiyaasha furan madaxweyne musharax oo dabada la galay, waaba ii kow aniga kii u horreeyey weeye.
Guddoomiyaha xisbiga Garsoor Xildhibaan Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa si kooban uga sheekeeyey taariikhda musharax Cabdiqaadir Cismaan Faarax.
Murashax Cabdulqaadir markaan in yar idinkaga koobo taariikh nololeedkiisa, waa nin aqoon-yahana oo shahaado sare haysta, oo shahaadada koowaad iyo labaadba dalka Maraykanka jaamacadda ku yaalla ay ka mid tahay jaamacadda Utah ka baxay. Waa nin khibrad dheer oo shaqo leh oo weliba meelo sare ka gaaray hay-adda caalamka la yidhaahdo United Nations ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Wuxuu ka soo noqday wakiilkeeda dowladaha Central Africa la yidhaahdo, oo ay ugu horeyso dowladda muxuu ahaa Congo, ilaa Rwanda, ilaa Burundi, ilaa Kenya, oo muxuu ahaa soo gaaray xataa East Africa.
Gunaanadka kulanka waxaa ka hadlay musharax Cabdiqaadir Cismaan Faarax oo isagu ballanqaadyo sameeyey haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland.
Baahiyaha bulshadan waqtiga dhow iyo waqtiga fogba. Isla xisaabtan ama transparent la'aan waa caqabadda ugu weyn ee ay loo horumari la'dahay Jubbaland. Taa waxa ay dhammaan doontaa haddii Ilaahay idmo, oo isla xisaabtan dhab ah ayaa imaan doono. Si taa wax looga qabto, waxaan muddo gooban ku dhisi doonaa Jubbaland Anti Corruption Commission si loola xisaabtamo shakhsi kasta oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan. Qof kasta oo ku nool Jubbaland waxa uu xaq u leeyahay inuu ku noolaado nolol wacan. Waxaa isweydiin mudan in maamuladii hore ee Jubbaland ay ka go'nayd inay u shaqeeyaan hiigshiga shacabka. Haddii Alla fursad ii siiyo inaan Jubbaland hoggaanka u qabto, waxaan soo dhisi doonnaa aqoon-yahano wadaaga aragti mid ah oo ku aadan in bulshada Jubbaland horumar u tallaabsato.
Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Madaxweyne Axmed Madoobe ma sii wadan doonaa 8da sano ee uu awoodda haystay? Waa markii ugu horreysay oo musharaxiin xoog leh kuna dhawaaqaan isbahaysi isbedel doon ah oo ay kursiga kula loolamayaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, Dalsan TV, Muqdisho.